Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta sideed laash ku wareejiyay magaalooyinka Bulxaar iyo Ceelsheekh oo ka tirsan degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil. Munaasabadan ka dhacday deegaanka Bulxaar ayaa waxaa ka qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, odayaasha maamulka degmada Bulxaar iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha degmada Bulxaar, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan, odayaasha deegaankaas, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey laashashka la soo gaadhsiiyey deegaanka Bulxaar.
Laakiin waxaanu codsanaynaa mustaqbalka, insha Allah, laashashka yarina ma anfacayaan markay iminku baddu kacdo. Waxaanu ka codsanaynaa inay laashashkii foorfayaasha ahaa ee ka yara weynaa, miisaankoodu ka yara weynaa, ee badweynta wax nooga soo saari lahaa, inay maalinkan maanta ku talagalkaa ay insha Allah ayaanu ka rajaynaynaa.
Meeyarkii iyo barasaabkii magaalada Berbera ayaanu la hadlaynaa. Waxaanu doonaynaa 12 inan ugu yaraan in loo soo tababaro si ay khayraadkaa badda degmada iyo dadka ku xeeran ay kalluunkaa uga faa'iidaystaan badaheenna.
Runtii farxad bay horta inoo tahay inaynu maanta isugu nimaadno iyada oo sideed laash lagu wareejinaya degmada Bulxaar. Haddii afartaa aa ku shaqaysaan oo wax ku soo saartaan, macnaheedu waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu heli doonaa midkaa mid uu madax bannaan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Axmed Nooja iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde.
Heshiis cusub oo iminka la wado, insha Allahu, in bahalaha deg deg loo dhaqaajiyo wasiirku u ballan qaaday. Imaanshahaygan iminkana anigoo afkii wasiirka ku hadlaya, dee halkanna waanu ka gudbin doonaa. Marka hawshaasi insha Allah culays badan baanu saari doonaa.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaan isugu nimaadno degmadii qadiimka ahayd, taariikhiga ahayd ee Ilbaxa ahayd, mar labaad ee muddo kooban inagoo ku wareejinaynaa gaadiidka horteenna yaalla. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Reer Bulaxaar, waxaan filayaa malaa adimka aad baa laydin jeceliya, waa laydinku soo noqnoqonaya, waa la dadaalayaa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Markaa tan waxay sunno cusub u tahay in badda lagu dhiirado. Dhallinyarada sideedda laash lagu wareejinayo magaalada Bulaxaar iyo magaalada Ceelsheekh oo ka wada tirsan degmada Bulaxaar waxay wax weyn usoo kordhin doonaan dadka deegaanka ah ee degmadan ka tirsan. Waxaan kusoo ururinayaa un waxaan leeyahay dadka reer Bulaxaar ee degmadan Bulaxaarna haddaanay isku tashanin oo iyagu aanay degmadooda iska rab taagin oo aanay maayarka la shaqaynin oo aanay gacan siinin, halkaa ay maanta fadhido ka kici mayso.
Mashruuca cid baa loo maalgeliyo gacanta ku haysa. Runtii tababarka waa waxa keliya ee lagu shaqaynayo, hadday dhinaca mechanicalka tahay iyo hadday sida loogu shaqaynayo tahayba, waa xirfad laydin barayo. Xirfaddaas sida looga faa'iidaysto bahlahana loogu shaqaynaya. Mashruucaasina sida hore loo sheegay ee madaxda hore u sheegtay oo waxa weeyaan waa horraantiisii.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Bulxaar.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.